Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay baahisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey abaalmarin hoggaanka Afrika. Dad badan ayaa sawirkaasi iisoo diray, iyadoo dadka intooda badanna aynan aada u fahmin nuxurka hoose. Abaalmarinta aad aragteen yaa bixiyey? Waa su-aasheeda koowaad. Qofka madaxweynaha abaalmarinta siinaya aqoon ma u leedahay? Waa su-aasheyda labaad. Haddaadan aqoon u lahayn xifradiisa iyo shaqadiisana, haddaan kuu faahfaahiyo, weliba caddayn hortaada keeno, sideebay noqon doontaa fikirkii lagaa dhaadhiciyey iyo beenta Villa Soomaaliya ay baahisay? Qarankii Soomaaliyeed waa la ceebeeyey, meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Madaxweynihii dalkoo la fadhiya, subxaanaka yaa cadiim, dad levelkooda uu aad u hooseeyo, aad bay foolxumo u tahay. Dad levelkooda uu aad u hooseeyo ayuu isagoo madaxweynihii qarankaa sawirkiisa lagu soo dhejiyey meesha. Dadkiina aad bay levelkooda u hooseeya, aad iyo aad. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa daawade. Runta iyo xaqiiqda in la sheego annagoo dhanay muhiim inoo tahay. In laguu sheego been oo niyadda lagu dhiso wax aan jirinna halkaa loola soo fadhiisto shacabka, anigu ma ogoli. Micnaheedu ma aha inaan anigu xaqiiq qarinayo. Runta markaan sheegayo waxa weeye waa lama taabtaan waaye. Marka runta si aad u ogaato, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada kambaleel ka furo. Haddaad horey noola joogtana waad mahadsan tahay. Waa ogahay runta waa qaraar tahay, waa ogahay, waa ogahay runta qaraar, waan ogahay, laakiin inaad liqdo muhiim bay kuu tahay. Runta liq, maxaa yeele waa lama huraan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Dadku waxay leeyihiin mar kasta, Cabdulaahi ow, waxaad soo bandhigtaa mid aad ku dabagelayso madaxweynaha. Maxay tahay sababta? Waa iska kooban tahay. Bulshadu run bay rabaan. Aniga madaxweynaha wax gooniyo naga dhexeeya ma jiro, dagaal aan gooni kula jirana malaha, laakiin wixii jira inaan soo gudbiyo waa shaqadeyda. Anigu in aan shir kasta oo dhacaya iyo dhacdo walba oo jirta inaan ummadda la wadaago, taasi waa shaqadeyda waaye. Marka inaan anigu iska sacbiyo oon ummadda halkaan la soo istaago, madaxweyne dal xureeye Professor Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maya, maya. Inaad qaan gaartaa la rabaa, maskaxdaadu inay garaadsataa la rabaa. Anigu waxaan ahay nin shaksi maskaxdiisu ay garaadsatay oo aanan lagu shubi karin waxyaabaha qaar. Mar kale kula wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaa la baahiyey, bal horta sawirka waa kaas. Madaxweynihii baa bilad la siiyey. Biladaasi maxay ku saabsan tahay? Hogaaminta Africa. Cajaa'ib! Dadka Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya baahisay, waa laysoo dhigayaa luuqa, madaxweynaha u soo hambaliyey, madaxweynaha u soo hambaliyey. Cidda bixisay aqoon ma u leedahay? Ma taqaanaa? Waa kaaga warrami doonaa, ha degdegin, ha degdegin, waa kaaga warrami doonaa. Marka koowaad, inta aanan warbixinta u gudagelin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir buu ka qayb galay, waad la socotaan, anigu waan soo baahiyey, waan soo gudbiyey. Switzerland buu shirkaasi ka dhacayaa. Madaxweynaha wuxuu la soo fariistay shaqaale dowladeed, hadda waa shaqaale agaasime. Wuxuu kaloo la soo fariistay youtuber ama fanaan, fanaan youtubera ayuu madaxweynuhu la fadhiyaa. Ceebta Allaha astur, haddaad maqashaan ceebe ma asturnee, dadku madaxweynaha la fadhiya arag. Teetalkooda iyo teetalkiisa isma laha. Yeelkadeeda inuu madaxweynuhu meeshaasi fadhiisto, kow, qarankay ceeb u tahay, labo, magaca Soomaaliyeed ay ceeb u tahay. Maxaa yeele Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, adigay ceeb kugu tahay. Maxaa yeele waa kusoo gaaraya, maxaa yeele Soomaaliya tahay, anigay soo gaaraysaa, maxaa yeele waxaan ahay Soomaaliya. In maalin kastaba ceeb u joog aan noqono wax la aqbali kara maaha. War waa la ceeboobay, war waa la ceeboobay. Haddaad maqashaan ceebe ma asturna. War aaway qabkii Soomaaliyeed? Aaway nacalaa shaydaan ku yaala. War baahidan faraha badan ee maanta youtuber, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul allah sal alay wasalam, fanaan raamale oo jijimihii iyo faraantiyaashii hortaadaan keenaya, wallahi ka been abuuri maayo. Inaad maanta inta madaxweynihii la soo istaajisaan, haddana aad tidhaahdaan fanaan youtubera ayaa madaxweynihii bilad siiyey, waa la yaabay soo ma? Way kaa qariyeen, way kaa qariyeen.
Waxa biladda Xasan Sheekh siiyey waa fanaan youtubera waay. Inaad been sheegaad ii malaysaa soo maha? Taasaas moodaa. War bal kameramaanka waxaan ka codsanayaa halka hadda layga arkayo waxaad ku beddeshaan ninka biladda siiyey oo raamale oo youtubera oo weliba nooca faraantiyaasha maaragtay iyo lafaha kuwa xirta dee sixirka dee oo aaminsan lafta aan anigu halkan ku xirto ayaa nafteyda badbaadinaysa. Ilaahay baa wax badbaadiyee. Inuu yahay ninka madaxweynaha biladda siiyey dadka tusa. See dareemee marka? See dareemee waxa dhan oo naloo ammaanayo madaxweynuhu bilad siiye la leeyahay, biladi ma jirtee abaalmarintaasi uu siiye la leeyahayna waxa weeye waa fanaan youtubera waay. Fanaan youtubera oo raabista ah oo weliba qaybta aaminsan saddexda indhood, intaa ka badan ma sheegi karo, saddexda indhood kuwa aaminsan waayo. Madaxweynuhu markuu sixiroolo youtuber oo fanaana uu madaxweynuhu bilad ka qaata ayay madaxtooyada waxay dadka Soomaaliyeed leeyihiin horumarka Afrika bilad lagu siiyey. Laa ilaaha ila Allah Maxamed sal alay slam. War ummadda beenta ka daaya, war ummadda beenta ka daaya. Anigu marka biladda madaxweynaha kama xumi, laakiin youtuberaa dhiibay, maan runta naloo sheego. Youtuber sixirka aaminsan fanaana, dadka runtuu sheega ceeb maaha. War youtuberaa madaxweynaha biladda siiyey, ma afkaa idin go'aya? Sheega. Anigu biladda youtuber inuu bixiyey dadka u sheega, sawirka aan keenay dadka hor keena, laakiin ummadda beenta ka daaya, nacala shaydaan ku yaale. Madaxweynihii horumarka Afrika bilad laga siiyey, subxaanaka yaa cadiim. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Anigu waxaan rabaa marka runta in sidaa loo qeexo, in runta dadka loo sheego. Madaxweynaha Soomaaliya fanaan youtubera ayaa siiyey. Fanaan youtubera maxaa la yidhahdaa? Waa fanaaniinta YouTube-ka isticmaala, channel YouTube uu leeyahay, waa fanaan halkaasuu soo dhigaa. Muxuu aaminsan yahay? Sixirka nooca lafaha ee halkaa lagu xirto, oo weliba uu qofka sixirowga markuu kuu xirayo ama sixirka yaqaana uu ku leeyahay haddii laftaas aad iska furto khatar bay naftaada ku jirtaayo halisaad gelaysaa. Noocaas waayo. Marka annaga inuu madaxweynuhu dee dad noocaasa intay bilad siiyaan haddana naloo ammaano ma aqbali karo aniga, runtaan idiin sheegaya, ma aqbalayo. Maxaan ku diidayaa? Runta maaha. Runta inaan sheego waa xaqiiq dhaba waay. Meesha waxa muuqda oo yaalla oo bannaanka yaalla oo aan shaki la gelin karin ayay tani qayb ka tahay. Marka madaxweynaha aynu runta u caddayno, aan dhahno madaxweynaha youtuberaa siiyey, falilah alxamdu. Madaxweynihii youtuber baa siiyey, youtuber fanaanaa siiyey, oo weliba nuuxa jafaafulow jafaafulow waa siiyey madaxweynaha. Waa kaa marka qarankii Soomaaliyeed meesha la dhigay arag, qarankii Soomaaliyeed meesha la dhigay arag. Anigu inaan ka xumaado waa qasab, maxaa yeele anaa ceebaysan. Inaan ummadday tuso oon ceebtan ummadda tusana waa qasabo, waa shaqadeyda. Anigu ma shaqadeyda diidaysaa? No, ma diidi kartid. Haddaad diidda xataa kaa yeeli maayo. Aniga shaqada dhabta ah ee aan anigu qabto waa dabagale. Waxaan soo iftiimiyaa, bannaanka keenaa, ummadda tusaa wax alle iyo wixii ka qarsoon oo aanan ummaddu arki karin waqtigaas, sida tan oo kale. Marka waxaan leeyahay shirkii laga qayb galana waa kaas, biladii la idin sheegana waa kaas, ninka bixiyana waad aragteen, ceebtuna meeshaasay maraysaa. Madaxweynaha marka maxaa ku kalifaya inuu dadkaa la fadhiisto? Dowladdu miyaysan shaqaale lahayn? Maxaa agaasimayaal loogu diri waayo? Maxaa shaqaalaha hoose dowladda loogu diri waayo? Maxaa madaxweynihii qaranka maanta loola sawirayaa dadka levelkooda noocan yahay? Ma Ilaahay laga baqayna in la xishoodo waaye. Tani waa ceeb iyo lama arag waaye, tani waa foolxumo inteeda la eg weeyaan. Marka waxaa muhiima dadku inay xaqiiqada ogaadaan. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.